Inuu ku deeqay $2,000. Doctoorka Doctor Xasan Ibraahim, doctoorka kala baydh haayey, $2,000 buu iyuu ballan qaaday. Berritana iga soo doona buu yidhi. Guddidu ha ku darsatay haddii aanay xisaabtii hore ugu jirin. Magac laga miskiin maahae. Horta wuxuu yidhi Hadraawi, wuxuu yidhi: gobonnimadu waa liban ku taxan geedi nololeede, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyne, galab noolba oodeedu waa gudunta loo haye, nin gunaaday mooye ma jiro, nin gufeeyey mooye ma jiro buux gunaanaday. Waxaan uga jeedaa inta ay noloshu socoto baahidu way soconaysaa, horumarkuna wuu soconaya. Marba in lagu daraba wuxuunbaa lagu dari doonaa. Maanta halkan qaaraanka waddadu haddii uu ka bilaabmay Gabiley ma aha, muu dhammaanin. Saadkii waa laydinka tegey, lambarkii akoontka waa laydinka tegey. 1000 shilin marka ku dara sidii ay ku caanamaashay hay-addana samafalka ee Samakaal oo 1000 shilin maanta ku dhistay dhakhaatiir dhan. Qof kastaa wixii uu ku daraya waa wax soconaya. Intaa haddii aan taa ku dhaafo, waxaan u malaynayaa aniga igu soo xidhantay, aniguna aniga oo ku hadlaya afka badha saabka, waxaanu ku deeqnay xafiiska iyagu $1,000. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddida waddada aad bay u mahadsan tahay. Guddidii Gabiley kaga biiri lahaydna waa laydinka fadhiyaa. Asalaamu calaykum.